Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 1da bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaa naga soo gaadhaya dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Xogta haddana soo gaadhaysa aan idiin wado waxa ay ku saabsan tahay mid ka mid ah ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa isu soo dhiibay ciidamada difaaca ku jira ee gobolka Cayn. Xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muxuu yahay ninkaas? Halkee ayuu ka yimi? Qabiilkeese ayuu kasoo jeedaa? Halkeese ugu dambeyn la geeyey? Yaase gacanta loo geliyey? Xog rasmi ah ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idin wado, duqeymo culculus ayaa ku socda Miraale oo ah taliska u dambeeya ee ay ku sugan yihiin ururka argagixisada Daacish. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa duqeynaya. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo xaaladda hadeerta ka jirta dhankaas iyo Miraale ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal diyaarad ay leedahay UN-ka oo ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Haddaba sidii ay wax u dhaceen oo muuqaal ah ayaan rabaa inaan iyadana idinla wadaago, iyo maalmahan diyaaradaha oo kusoo badanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dhacaya ayaa iyaguna kusoo badanaya garoonka magaalada Muqdisho. Bal haddaba inta aynan gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacalana waxaan uga baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, taas oo weliba naga soo gaadhaysa dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Mid ka mid ah maryacalasta maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ayaa isa soo dhibay. Haddaba muxuu ahaa ninkani? Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidda hore ee gobolka Cayn ayaa goor dhoweed qabtay nin lagu magacaabo Faysal Axmed oo ka yimi dhinaca magaalada Qorilugud. Ninka ayaana sheegtay inuu ka soo jeedo beesha reer Yunis, waana nin caafimaad qaba oo aan xanuunsanayn, waxaana qabtay falaaga hore ee ciidanka xaqudirka jamaahiirta SSC. Taliska ciidanka SSC Khaatumo ee aaga gobolka Cayn ayaana baadhitaan dheeriya ku wada oo gacanta loo geliya. Ugu dambeyn waa mid ka mid ah maryacalasta lagu soo daabulaya meelahaas ayaa si toosa gacanta loogu dhigay, oo weliba ciidamada difaaca SSC Khaatumo, gaar ahaan qaybtooda Buuhoodle, ay gacanta ku dhigeen. Ninkan waa marka koowaade waa nin caafimaad qaba, magaciisana waxaa lagu magacaabaa Faysal Axmed. Midh ma qabo, caafimaadkiisu waa 100%, ma waalna, waxba kama sii aha, cilaaj ma aha. Waxa uuna sheegay inuu ka yimi dhankaasi magaalada Qorilugud. Maalmahan dhinaca hawdku way soo galgalayeen, abaar xunbaa meeshii ka dhacday, bisaarad xunbaa ka dhacday. Waxaa lagu yiri war nolol waxaa idinku dhow halkaas. Malaasha waxay maqleen jeelkiibaa gabagaba ah oo la wadaa oo gacanta lagu hayaaye, ebelka gaadha, soo socda, soo socda. Jeelka marka la dhammaystiro ayaa loo yaabaa. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn waxaa la keenay taliska guud ee gobolka Cayn, baadhitaan dheeriya ayaa lagu wadaa, waayo sababtoo ah qof ayaa soo galay ama la soo qabtay, waa in baadhitaan lagu sameeyo halka uu ka yimi, ujeedadiisa, maskaxdiisu inay xoogaa yaro ash tahay, dhinac kasta ayaa laga baadhaya. Inuu yahay basaas waa dhici kartaa, waayo farsamooyinka taatikada ciidamada ayay kamid tahay. Qof caadiya ayaa laleeyahay waxaad iska dhigtaa qof waalan, waana basaas, si uu xogo fara badan u soo helo. Isku soo wada duuduub, waxa uu gacanta ugu jiraa saraakiishii ayaa loo geeyey, iyagaa waraysanaya, iyagaa baadhaya, kadibna iyaga ayaa hadhowta inala wadaagi doonaa wixii informationa ee soo kordha. Bal haddaba wixii soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale. Duqaymihii abid ugu cusla ayaa ku socda waqti xaadirkan. Diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa u duqeynaya. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Duqeymo isxixiga oo ay fulisay dowladda dalka Maraykanka ayaa ku socda waqti xaadirkan Miraale ee buuraha Calmiskaad, halkaas oo ay weli ku dhuumanayaan firxadkii ka baxsaday maleeshiyaadka Daacish ee lagu Ee lagu jabiyey howlgalka Toga Jaceyl. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan furimaha dagaalka Calmiskaad ayaa soo sheegay in ay maqleen dhawaqa duqeymo xoogan oo weliba isxigxiga, kuwaas oo ku dhacaya ceelka Miraale, kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad firxada oo weliba ka tirsan firxadkii ka cararay qaybo ka mid ah talisyada buuraha Calmiskaad. Gubjoogayaal ku sugan deegaano ka baxsan Miraale ayaa sidoo kale soo tabiyey in ay maqleen jug culus oo xiriir ah, isla markaana arkeen qiiq iyo uuro madow oo samada isku shareertay kadib markii duqaymo isxigxiga lagu garaacay ceelka Miraale iyo nawaaxiga, balse faahfaahin intaas ka baxsan lagama hayo khasaaraha gaaray argagixisada. Dowladda Maraykanka oo dhowaanahan sare u qaaday duqaymaha ay ka fulinayaan buuraha Calmiskaad ayaa sida wararku sheegayaan fulisay duqaymaha maanta ka dhacay Toga Miraale, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay haleeleen bartilmaameedyo sugan. Waa Calmiskaad, waa qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, gaar ahaan Miraale, waa halka ay u firxadeen firxadkii ururka Daacish. Waa marka koowaad ee dowladda dalka Maraykanka ayaa laba jibaartay duqaymihii ay ka geysan jirtay buuraha Calmiskaad, welibana maanta si toosa ayay goobo cayiman oo xadidan ayay si toosa u beegsanaysay, taas oo macnaheedu ay tahay in target ama information ay soo heleen meelo saldhigyo ama godad ay ku jiraan qaybo ka mid ah saraakiisha ururka Daacish, waana sababta keentay inay ku celceliyaan duqeymaha halkaas. Saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa sheegay inay jihada sare ay ka daawanayeen duqeymaha iyo weliba uurada iyo qiiqa ka baxaya marka ay duqeymuhu halkaas ay ku socdaan. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax khasaaro rasmiya oo naloo sheegay ama aanu helnay xogteeda ma jirto, laakiinse waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaanu helno xogtii u dambeysay dhimashada iyo dhaawaca, iyo weliba in lasoo bandhigo khasaaraha loo geystay ururka Daacish, kuwaas oo firxad ahaan ku galay dhankaasiyo Miraale. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa soo badanaya diyaaradaha shilka ku galaya garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Diyaarad kale oo ay leedahay hay-adda UN-ka ayaa iyaduna maanta shil gashay. Bal haddaba muuqaalkan min bilow ilaa iyo dhammaad sidii ay wax u dhaceen aynu ku wada daawano.
أيوه qofkaas.
Diyaaradan ayaa sabab u noqotay markii uu taayirka hore u bixi waayey, waana sababta keentay in sideeda ama fuuqa horeba ay dhigato, kadibna ay sidaas markii dambe ay ku istaagto. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax shil, khasaaro, dhimasho iyo dhaawac toona ma jiraan. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markiiba u gurmaday oo weliba gurma degdega u fidiyey ajaanibtii saarneed, welibana kasoo daadgurayey diyaaradda. Ma aha markii u horeysay oo diyaarad noocan oo kale ah ay shil ku gasho. Toddobaadkii horena sidan oo kale ayaa shil uga dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa muddo toddobaad gudaheeda diyaaraddii labaad. Waxaa sabab u ah baa la yidhi diyaaradaha duugga ah ee loo soo dirayo Soomaaliya. Runtii wax kasta oo la naco Soomaaliya ayaa loo soo diraa. Diyaaradaha caalamiga caafimaadka qaba lama keeno. Diyaarad kasta oo soo daashay, intaas oo sano soo shaqaynaysay, ayaa lagu soo midaaminayaa ama lagu soo tuurayaa Soomaaliya, sababtoo ah waa meel aan dad aan damiir lahayn aan joogin, waa meel dad ay ku nool yihiin maxaanu cunaa iyo maxaad inoo haysaa iyo lacag iyo wax walba ka raadinaya adduun ayaa lagu ogyahay, waana sababta keentay in qashin kasta loo soo masaafuriyo halkaas. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.